Xasan Biiq, waddanka saa u qabsato waxaan ka bixi laanahay baahi iyo qiiq. Badi dhammeed waxaa siisatay buskud diiq. Horta adigaa kugu dhahay waxaa tahay ina sheekh. Horta adigaa kugu dhahay waxaa tahay ina sheekh.
Sharma Boy, legend, legend warar. Ninkaa waa aaminsanaha, wadannimadu qalbiyan bay ka tahay, waa nin rag iyo rabbi yaqaana.
Biixi, madaxweynaha Somaliland, shalay waxaan ku haysanay dulmi cad ayaa ku haysanay, balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba noo keenayba baddi inuuba free inuu ku bixiyo, kaaga sii daranka inuu micnahaba dhunkasho iyo inuu usii raaciyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaligu, waxaan diri jirnaa adigu caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka sinimada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkana garay qaybta commentigana qof kasta fikirkiisa kasoo dhiibto xiisadii badda oo cirkaas gaartay shar kadib markii heestii adduunka uu kusoo garbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, heestaasi oo imikaba ah coming soon, isla markaasina uu soo fasaxay qeybaha hore ee heesta. Heestan Sharma Boy dadna ku taageereen, dadna aad iyo aad u weerareen. Dadka taageersan Xasan Sheekh xitaa followgii ayay Sharma Boy ka cishteen. Heestan erayadeeda waxaa ka mid ah: "Xasan Biiq, wadanka sidaad u qabatay waxaad ka bixi laadahay baahi iyo qiiq. Xasan Biiq, baddii dhammeed waxaad siisatay buskud dhiiq. Xasan Biiq, horta yaa dhahay waxaad tahay ina sheekh?" Ereyadaasi ayaa ka mid ah heesta Sharma Boy ee uu usoo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, heestaasi oo hordhaca.
Xasan Biiq, waddanka saa u qabsato waxaan ka bixi laanahay baahi iyo qiiq. Badi dhammeed waxaa siisatay buskud diiq. Horta adigaa kugu dhahay waxaa tahay ina sheekh. Xasan Biiq.
Heestu waa coming soon, weli heesta si fiican oo official ah ma aysan usoo bixin. Haddaba Sharma Boy waxaa la kulmay markii follow badan laga ceshtay. Dad badana waxay dhaheen qabyaaladiistaa tahay Xasan Sheekh, qabyaaladaa ku diideysaa, wuu makaa yeelayno adiga ani hadda kadib dabaa naga dhexeeyo. Dadne way ku taageereen. Adi markii daawanayo Xasan Sheekh heestaas in lagu garbaasho uu Sharma Boy kusoo garbaasho, bal fikirkaaga muxuu yahay daawade? Maxaa ku tali leed? Yacni Sharma Boy ku saxan yahay heestaani mase waxaa leedahay madaxweynaha ereyada qaar wuu u gafi miyaa leedahay? Sharma Boy heestaan laga codsaday. Sidoo kale Nimcaha Hilaac iyo fanaaniin kale wadada kusoo jiraan, kuwaas oo qorsheynaya ayagan inay Xasan Sheekh hees kusoo garbaashaan oo badda ku saabsan. Dhinac kaleeto, reer Somaliland ayaa madaxweynihii Soomaaliya waxay soo qaateen sawirka ula galaya wasaare Etoobiya, ayagoo mataqaanaa leh igu labayso. Yacni madaxweynaha Soomaaliya inta naag ka dhigeen ayaa waxay leeyihin wasaare Etoobiya qabo, wuxuuna leeyahay igu labayso. Reer Somaliland maxaa waaye kiiska meeshaa gaarsiiseen? Reer Somaliland waa janis gaad, janiskan oo kale way gaadayaan. Waatan hataa qoftii Qadan Qaran oo afka furatay. Marka reer Somaliland jaanisay gaadayeeno, ayagaa waxaa la dhihi jiray baddaa gadateen, baddaa iibsateen. Maanta fursaday heleen, meegay qaadanayaan. Fiiri ayagoo heesta iska duwaya oo badda. Hadda ogow, heestan shalayt waxaa loo qaaday reer Somaliland, haddana ayagaa waxay leeyihiin badda iyo beriga beec loomaro. Heestii shal loo qaaday ayaga maanta ayaga difaacaysa. Cajaa'ib, adduunka saas isu gudinaya. Sharma Boy marka iyo dadka shacabka waxaa dhex maray dagaal aad u xoogay. Sharma Boy wuxuu ku adkaystay in heestan uu soo fasixi doono. Wuxuu leeyahay dib uu celinayay Xasan Sheekhna waxaa waa in la garbaasho waayo leeyahay Sharma Boy, waana soo garbaashayaa. Wax heestan aad dib u celinayeen ma jirto, waa sugaynaa. Sharma Boy heestan uu saari doonaa weliba berito ama beri dambe, heestan ma dhaafi doonto. Iminka waxaa la daawatay muuqaalada ugu dambeeyay dagaalkii Soomaaliya ee arrinta badda oo halis meel sare gaartay iyo heesta Sharma Boy uu soo qaaday. Maxay tahay dadkii ugu dambeeyay oo mataqaana aad u careysan? Markaa dhamaystirka daawad qaybta kama taga waxay firkaa in la wadaag.
Biixi, madaxweynaha Somaliland, shalay waxaan ku haysanay dulmi cad ayaa ku haysanay, oo waxaan lahayn iimaanka Allah kaa qaado ee badda ha gadanin, asagoo weliba qarashaad iyo waxyaabo ay kasoo galayaan, asagoo weliba fiirinaya mustaqbalka fog iyo kan dhowba, asagoo fiirinaya, asagoo weli badda uusan gadanin ee dhahayo kiro, asagoo dhahayo ayaan la dagaalsanayn oo iimaanka beel Muusow, Muuse Tuurow, Muusow, Muuse Gurgurtow aan lahayn. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba noo keenayba baddi inuuba free inuu ku bixiyo, kaaga sii daranka inuu micnahaba dhunkasho iyo inuu usii raaciyo. Waxaaba wax walba waxaa iga sii daranbo dhalinyarada fiideoga duubta oo heestan u saartay.
Walxaha keega lagu jaro mara waaxid muxibada isweydaarsha.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Annagoo indhaha naga shanta ay yihiin aabadeenni waxaa lagu bixiyey free lagu bixiyey.
Madaxweynaha Soomaaliya waa only madaxweyne oo keliya, laakiinse go'aan kasto micnaha iskama u qaadan karo. Ma fahmaysaa? Baddan ummadda Soomaaliyeeda iskale. Soomaaliya iyo Etoobiyana waxa ka dhexeeya waa ogsoonahay. Maxaa Etoobiyaan maanta annaga dan ah injiraydan urayso wada afka huurada aleh maxaa naga soo galaayo? Maxaa ka faa'iidaynaa? Cilaaqaadka iyo wada shaqaynta iyo amniga aan ka sugayno dadkan gaajada ayada injirta cunaan maxay tahay? Wallaahi bilaahi tala, waa ceebowne, waa ceebowne, adduunka dhan waa ceebowne. Madaxweynaha aniga waxaa laga dhigay kabaqaad baa laga dhigay. Madaxweynaha aniga waxaa laga dhigay sharaf dhac ayaa loo sameeyey, aad iyo aad ayaa loo bahdilay. Madaxii sare fiirsayaa, wax kastoo madaxa sare laga nooliyey, maska madaxa laga dilaa. Soomaaliya madaxaa laga dilay, madaxweynihii dhan ayaa laga dilay. Madaxweynahan aniga waa ogaa jug badan inuu qarsanaayo. Itoobiyaankan qol inay ku xirteen bog iyo xabada ka tuman umalna. Hadda ka hor Sacuudiyaanka gacanta midig ka soo jabay, haddana wuu ku laabtay isagoo tuugsanaya, gacanta bidixi ka soo jabiyeen. Maantana waa kanaa gacmo shumis iyo balaayo bilaabay. Bal muxuu ceebtaa noo dhexgeliyey? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka. War waa idin salaamaya Soomaaliyey. Haddaana fadhiga laga kicin mar dhowna waxaa arkaysiin dee gabdhihiin iyo dekadaha laga dhoofinaya, saaxiib, adduunkaas loo maartay loo iibgeenayo.
Ciyaal Xamarku iyaga annaga magac iyo sharafkiyo sumcaddaba iyo fiyuuskaba noo sameeyey.
Sheeg maanta ciyaal Xamar commentiga kusoo qoree. Walaa intuu sheeg leeyahay kugu dheeri. War ciyaal Xamarku ummad maa maxay yidhahdeen qadar ilaa ku dheer maanta?
Ciyaal Xamarku waxay yidhahdeen, hooyo, ma og tihiin cid aan garanaynaaba ma wasiirada ma laga dhigin miyaa? Cid la garanayo ma ku jirtano. Waxa meeshan maran kulaha.
Waa marantay, wasiir dhan lama
Wasiir dhan oo garanayna lama magacaabin. Walaa reer Xamarka waa jeclahay.
Oo la aqoonsado.
Wasiir dhan oo garana dad oo cira adi maxaa ujeedaa? Dad oo garanayna maa noo keenti?
Cira adi waa dhacaysaa dhe, waa dhacaysaa.
Ciro adi waa dhacaysaa. Ciro deg adeer deg. Nin dhan oon garanayna ma noo keenaysid.
Wasiir dhan ma jiro.
Wasiir dhan oon garanayna ma jira. Nimanka waa niman wada cusub.
Wallaahi reer Xamar oo
Waar waa idin salaamaya. 10,000 iyo dheeraad bay daawanaya. Aad baan idiin salaamaya. 9,000 iyo dhowr boqol. Ma rabi dhalinyaradaydaa sharaftalaan jeclahay ee magaca ii yeelay anigoo caytamaya ama bilaa sharafa inay arkaan. Waan iska daayay. 24 baan 25 baan galayna, 24 baa sii dhamaanaya. Waxaan idiin rajeynayaa waxyaalo badan, isbedelo badan, insha Allah bismillaah.
Wallaahi bilaahi tullaahi, sawirkanaan ku qoslay. Horta Xasanow, waxaan u malanayaa diintaada shaki baa kaaga jiraba. Diintaada haysata shaki baa ku jira. Diintaada haysata ma Islaam baa mise waa gaalo? Anigu waan fahmi waa ninkanaad u sujuudayso garowa. Shalay tiro Somaliland baa lacaayay. Waxaa la lahaa Somaliland baddii bay iibsanaysaa, Isaaq baa baddii iibsanaya, sidanaa la samaynaya. Ciisow kaca, Samaroolow kaca, Hawiyow kaca, Daaroodow kaca, qoriga qaata, badeeni baa la iibsanaya, futadani baa la iibsanaya, naagaheni baa la iibsanaya, diyaargarooba, qoryaha qaata. Maantana waa kaa, maantana waa kaa, waa kaa futadiina iibsaday, waa kaa ini iibsaday. Ee waxa weeyaan ninka u sujuudaya. Haddaanu Somaliland heshiis la galno iyo haddaanu Israa'iil heshiis la galno, badda mahooyadiin baale? Ka jawaaba dee, ma ka jawaabaysaa? Badda mahooyadiin baale? Waxaa idiin sheegayaa maanta 25-ka bisha February marka la gaadho, heshiiska ay Etoobiya iyo Soomaaliya wada gelayaan ee badda loogu saxeexayo annagana ma khuseeyo. Haddaan Somaliland nahay, annaga wax alaala wax naga galama jirto. Annagu siyaasaddeeda haddan doono Israa'iil baanu geenaya. Baddan iyo dhulkan annagaa iskale. Waxaanu samaynaynaa hataa Maraykan baanu heshiis la gelaynaa haddii Alla ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo. Xasan Xabaalo Qotow, adigu bal adigu is xoree, Raaskaamboonina xoree, dhulkan la haysana xoree, iska saar nimankan maalin walba gurigaaga kugu garaacaya, xabadda kugu garaacaya, nimankaas iska saar. Kuwa kale u nacamlaynaya u niikinayana waxaan leeyahay inunkuna futadiina xoreeya. In Kenya iyo Etoobiya ayaad qaxoonti ku tiine, futadiina xoreysta. Okay, saasaan idiin sheegay.
Wallaahi shacabka reer Somaliland wax ka wadaninimo badan ma jiro. Shalay wadankooda ayagoo aqoonsi la siinayo oo madaxweynahooda aqoonsi u raadinayo ayay madaxweynahooda kasoo horjeesteen, oo xitaa ayaga laftigooda ay diidayeen in badda Soomaaliya la dhiibo oo Etoobiyaan xun ah uu qaato. 80% dadka shacabka way kasoo horjeesteen, dad yar mooyaane oo maata ah. Runta markii laga hadlo, Soomaalida jacayl micnaha iyo maxaa la dhahaa wadaninimo kuma jiro. Ee waxa weeye mataqaanaa walaalkooda inay hoos u dhigaan bisay jecel yihiin. Hadda Somaliland shalay aqoonsigeeda hadday heli lahayd, horumar fiican iyo wax la taaban karay soo jeedin lahayd. Wallahi Somaliland go-aankii ugu saxnaa abidaa gaarteen inaa Soomaaliya ka go'daan. Qabyaaladan iska dhaafa, horumarkiina tiigsada. War Soomaaliya dowladdan leh wax ka soo socda ma jiro.
Intuu Turkiga saas noo maamulaya, anaga Turkiga xunkaa saas noo maamulaya. War shalay heshiiska nagula bahdilo, wallahi bilahi kala waa ka seexla'ahay. Somalilanay hore u socda, adinkaa walaalaheen ahe, maxaa la dhahaa, adinkaa idinka rabnaa inaan noqotiin dal adduunka nagu aan ku faani karno. Anaga kulley waaba dhimanayba, sababtoo ah Turkigaaba na qababa. Anaga isqudbasiroo nagu qabaa Turkiga, xaaskiisaan ahay. Akhtu shayza dhe, war waxaan maantadaa ka waraniyo bahdilka nuu soo jeedin. Fuck.
Soomaali Nebi Maxamedey, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii. Ninkuu yidhi sinaanna mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaana matiisa 90 ah. Waryaadhaheen, haddaad Amxaara saan ugu ooyeysaan ood u suuroonaysaan, ood gamcaha kaga dhegdhegaysaan, ood baddiina siinaysaan, anagu waabaanu kiraynayne, oo aad ku iibsanaysaan Abiy Axmedow, 7 saacadood shirkii lagu jiray ayaa lagu soo go-aamiyey oo Abiy Axmed laga bariyo, Tukrigaa ka bariyayey. Waxaad tidhaahdaa Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Abiy Axmedna uu diiday. Soomaaliya Somaliland Soomaaliya ka mid tahay ma odhanayo buudho. Adeerda Ingiriiskii British bay beri hore xorriyadda ka qaadatay buuri 60-kii. Maxaa khaldan? Iminkana adeer 33 sanay kaa maqan tahay, sanadkii 34aadna wuu soo gelayaa. Somaliland cilaaqaad baan la leeyahay buu kuhi adeer, ma garatay? Mana odhanayo. Badii haddaba bilaa lacag iyo bilaa kiro idinkaa ku bixiyoo siiye Etoobiyaan, intii kalena idinkaa u sujuudaya Kenyaati oo siiyey. Shalayna Kenyaati buu u sujuudayay, maantana Amxaaru gamcaha ka dhunkanaya. Wargaalka dilgartiisana sii baa la yidhi. Tu nacalaa hooyadin ku yaala naga soo garbaxadee. Iminkaad heesa noo soo qaadi jirteene, heesaad noo soo qaadi jirteene, maxaa bakaasha? Anaa Soomaalinimo kaaga dhow, hooyadaa siilka ka hoosey. Anaa islaamnimo kaaga dhow oo qabiyahan leh oo madaxweynahaygu maanta, madaxweynahaygu kaade maanta isagoo sidaa shafkiisa u taagan, madaxiisu sarreeyo, waryaa ayaa la salaamaya. Sababtaa 77-kii baan taariikh samaystay. Tu nacalaa hooyadaa ku yaale, xaaraya xaaraantu dhashay. Isku qaadaa daba heesad annaga noo qaadeen, isku karbaasha. Xaaraaya xaaraantu dhashay, hooyadiin iyo Soomaaliba wasa adeer kuwa xinta.
Xaqiiqada marka laga hadlo, dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo qab leh waxaa soo dhisi kara nimanka Daarood. Horena iyagaa usoo dhisay dalka aan jaarka nahay ee Soomaaliya. Markii aan isku jirnana dowladii ugu awooda badneyd, waxay doonto ha fasho, waxay doonto ha sameysay, taariikhda Soomaaliyeed abid soo martay iyagaa dhisay. 2017-kiina dowladii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda sawirkanu wuxuu bixinayaa humaag bahdila. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu xubnaha qaar ka jajaban yahay marka uu arko madaxweynayaasha dhigiisa, hadday ka Kenya tahay, hadday ka Eritrea tahay, hadday waxa weeye madaxweyne kastaba uu muudmuudsanaya, uu leefleefaya, uu isbahdilayaa, balanbaliyo bayhoof saasuu waxaan ku u leefle, uu murdinayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Humaaga uu sawirkanu bixinayo waa mid taariikhda geli doona, taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayuu Ilaahay u geli doonaa. Waxaad moodaysaa qof sir laga hayo oo kii sirta ka hayay la kulmay oo ku barya oo ku jecelaay alusbaayey walaalow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa midna waad arkaysaa daladii waa loo sidaaba. Nimankan Daarood waxay khatar ku yihiin qabka. Ilaahay baa waxaweye ku fadilay qab oo waxa weeye ma garanaysaa, si kasta hadduu xataa ay uga jajaban tahay, xunbuu xiniyaa ku jiro nin Soomaaliya tahay madaxaaga korutaag. Waa waxyaalaha innagiyo Daaroodku aynu iska shabahnay, isku midka ka nahay. Daaroodka inagu waxaynu isku mid ka nahay inuu iska shabahnaa qabka. Ninka Isaaqna waa sidaas leeg. Dowlad Soomaaliyeed oo awoodoo adduunka sumcad kulena nimankaasunbaa soo dhisi kara. Nimanka Hawiye waxaan leeyahay, waxaad ku fiicantihin in laydi hogaamiyo.
Caalamka siyaasadda laisma ixtiraamo, madaxa laysaga istaaga. Qofkii karaamadiisa iyo sharafkiisa ilaashan waaya, madaxa looga kaajaa weliba. Warqadaas waa Abiy Axmed oo Addis Ababa yimid, markuu baddii soo saxiixday, uu soo saxiixday ciidankiisu inay yihiin halgamayaal sharaf leh, gabdhahay kufsanayeen, dadkii ay leynayeen, xuduudaha iska soo galayeen, waxay doonaan ay sameynayeen, waxay ahaayeen halgamayaal. Uu soo saxiixday warqaddaa soo saara.
Abiy Axmed oo ka yimid miitinkii Turkiga, Abiy Axmed oo ka yimid miitinkii Turkiga baa lagu soo qoray kulankii Turkiga. Afkiisa waxay ka dhowreen Soomaaliya inuu soo hadal qaado. Sawiraantiisa wuxuu ka dhowray inuu soo hadal qaadaan Soomaaliya. Madaxweynaha sawirkiisi waa iska dhowray. Madaxweynaha Turkiga wuxuu soo dhigtay kiisi bahdil intaa ka weyn ma jira. Kuwii Soomaaliyana ku hor warqadan soo saareen amooti inay tacsiyanayaan. Waxaanu ku faraxsannahay inaan Turkiga tagnay, heshiis la soo saxiixanay dowladda Itoobiya wababa. Waxa ayaa ku og boolaalo, laa xawla walaa quwata. Marka adigu sharaftaada ilaashan weyd, karaamadaada ilaashan weyd, madaxa lagaga istaagay. Waana Turkiguna dantiisuu fiirsanayay, adiga dantaa maa dan adiga kuma wado. Waa walaalahan siyaasadda caalamka, siyaasadda walaalo lama qoro. Turkigu 4 bilyan oo lacag Itoobiya geliyay, Soomaaliyana wuxuu ka furay saldhig buu ka furtay, isagu dhistay, lacag 1 milyan meelahaasaa gashay, isagaa furtay. Wax uu ku geliyey malaha, ma garat? Hadduu wax ku geliyana waa dhowr boqol waxaan dhamay. Marka saddexdiisa bilyan iyo 120-ka milyan inuu ka faa'iidaystuu rabaa oo dadka ah. 4 bilyan oo lacag u geliyey inuu dekada u helo rabaa. Dantiisuu fiirsanay, adig cidna dan kuma wado. Walaal iyo waxaas forget about walaal, walaal iyo caalamka siyaasadda interest baa jira wax la dhaho. Hadday dan kugu jidho, shaqada horead ka gelaysa. Kuweenana bahdilka xoogaa, yani karaamo yar baa lasu yeelaa alya, xoogaa yar inaad isadkeysid xataa waa adigoo og in lagu biilo. Way ku biilaan, waa ogahay, madaxdan waa la biilaa. Hadday diidaan oo dhahaan waxaas yeeli mayno, biilkaa laga jaranay. Kadibna wasiirada iyo baarlamaanka iyo ciidamada waxay ugu tegayaan meeshiis, waxay dhahayaan mushaarkaygana sii, maxaa madaxweyne noogu tagay? Laakiin adigoo waxaa la sidee xeerana loo xagtaa, ilkana u nabad galaan, adigoo sharaftaada, qiyamkaada, karaamadaada ilaashanaya waa la galgashaa, waa la diblomaasiyadeeya. Laakiin inaad saa u hoos caradhid, adiga mar walba kan lagu dul soconaya aad tahay roog lagu dul soconayo, waa karaamo la-aan, waa sharaf daro, waa qiyam xumo, waa mabaadi xumo, waa qiyamkaaga, sharaftaada, karaamadaada aad garan weyday.